Odayaasha dhaqanka Muqdisho ayaa sheegay in waxbarashada iyo caafimaadka gobolka Banaadir uu hal shakhsi gacanta u galay una maamusho sidii uu doono, waa sida ay hadalka u dhigeen, taasoo ay sheegeen inay tahay meesha ugu nugul ee bulshada laga soo maro. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Carab ay ka qayla dhaamiyeen, iyagoo sheegay in adeegyada guud uu si qaldan u maareynayo, waxayna madaxda ugu sarreyso dowladda ugu baaqeen in ashtakadooda tixgeliso oo daruuftan kaliftay inay ka hadlaan wax ka qabato.
Odayaalka dhaqanka maanta waxay meesha isugu yimaadeen waxay tahay dhibaato ka haysata caafimaadka, goobaha caafimaadka weliba qaarkood. Waxaa ognahay meel dan guud ahayd oo caalamka u aqoonsan yahay dan guud, oo Soomaalidu u og tahay dan guud, haddana laga dhigtay barayfad ee kana qaalisan barayfadka khaaska loo lahaa ka qaalisan. Qofkii tagtana uu ku geeriyoodo sida badan, ninku malagiisa galaa dhimanahaya, laakiin dhakhtar xumanimo inay tahay iyo in meeshaba mashruuc uu ka furan yahay waa aqoon weyn. Waxaa nooga sii liita taasu malagaa loo dhinta. Waxbarashadii shacabka Soomaaliyeed ee degan gobolka Banaadir haddaan nahay, ninka markaan gacanta ku haayo aad iyo aad uu nooga dhibaateeyey waxbarashadu, sababta oy tahay ilmihii dugsiga sare ka baxay ee loo rabay minxooyinkii laga helay dowladaha deriska ama muslimiinta laga helay ee nagula tabarucay, wixii full scholarship ahaa yaa qowmi ay ku baxeen. Waxa kalena markaad iib tiri badan soo marto ood warqado soo goosato oo dowladda hoose soo marto, CID soo marto, immigration iyo basaboor soo marto, kadib baa lagu leeyahay intaasoo lacag ee bixi, wasaaraddaa qaadane. Canugii sanadkii hore ka baxay waaba sii ganaaxaya. Dhibaatadaasaan aragnay, xag caafimaad nooma roono, xag waxbarasho nooma roono.
Gobolka Banaadir degana Soomaaliyeed waxa maanta ay isugu soo baxeen, aan rabaa wax yar inaan ka sheego waxbarashadoodii iyo caafimaadkoodii oo dalkan inay ayaka dadkan maamushaan la rabay. Hal nimaa gacanta ku dhigay, Cabdulaahi Carab la yidhaha, wasiirka waxbarashada. Wax mixnaa mixnadii oo laga waxbarashadii deeqihii wax lagama haayo, waxaan waxba laga hayn isbitaaladii Jasiiro iyo Jardameerdi iyo isbitaalkii la rabay in la dhiso oo dowladda inay dhista noo dhista la rabay ku yiila Laansareeti, ummaddan inay ku manaafacaadsan la rabay, isaga naftirkiisa eeyaa ku hergelayo.
Kii mas'uula ahaa Soomaaliyana mas'uulan aha eri adeegyadii aasaasiga ahaye ummato dhan ku dhexeeyin usu galanta midgeedka haaye indhi safayl ang maaray usuulu ku fade. Haddii oo walqalado safayl ang maarayu waaye tii Ilaahayna meela antaala unuun intii baargaana ka daba qaylii doonale.
Wax ayaan daraa marka anuu heesaa dadka dhegaysamay badanaa, laakiin waxaa jira hees aan aad uga helay markaan aan dhegaysi. Derajo iyo xilyaa mudanaa layidhi, derajo iyo xilyaa mudan. Heeskaas waa ka helay runtii. Derajo iyo xilyaa mudan. War derajo iyo xilma waxa mudan ninka wasiirka oo isku qaatay caafimaadkii iyo waxbarashadii oo labadaba lacag ugu taagan. Dowladdu ma raallay uga tahay? Waa u jeedaa, raalli may uga tahay waxaas? Waa kan raggii joogay, iib bay joogtaa waxbarashadu.
Waxaan la hadlayaa xukuumadda Soomaaliyeed oo ay ugu wen yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Rooble. Waxaan u sheegayaa, war indhaha maa la'dihiin? Waxaan annaga aragnay idinka ma aragtaan miyaa? Waa su'aal. Maya, waa is indha tirtaan. Waxa annaga aan aragno oo aan la qaylo dhaaminayno oon isugu imaanayno waa aragtaan, laakiin waa iska indha tirtaan. Saxna maaha inaad iska indha tirtaan, sax ma aha inaad iska indha tirtaan. Waxaan idin farayaa sidii hortay idin fareen salaadiintii iga horreysay ama nabadoonnadii iga horreeyey, malaqyada iga horreeyey, waxay idin fareenaan idin faraya, waan adkaynayaa weliba. Indhaha fag kala siiya. Dadkaanaad wax ku tihiin, dadka cabanayaad wax ku tihiin, dadka cabanaya ayaad wax ku tihiin. Niman yahow, wax isku fala oo wax iskula hara.
Dalka ra-iisul wasaaruu leeyahay, madaxweynuuna leeyahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Waa ka banaanbaxaynaa arrinta wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada qaybta gobolka Banaadir, waan ka banaanbaxaynaa.
Marka annaga gobolka joognay, caasimadda joognay, asaa u dhibanna dadka baadiye ka yimaado soo dadaalo, ayaga mataqaanaa Xamar caafimaad soo dhib intee laga gaaraya. Waxaasoo dhan waxaa weye mataqaanaa ii sheeg waxaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya oo dhibaato oo dhacda oo Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo kala xisaabtami doonaa ragga maanta Soomaaliya xeelka u qaaday, madaxweynaha ugu horreeya, ra-iisul wasaaraha ku xigo, oo wasiirka mataqaanaa ii sheeg laga cabanaya ku jiro, oo gobolka Banaadirna ugu hooseeya. Waxaan marka cod dheer iyo cod gaaban baan usoo jeedinaynaa arrinta ayadaa in mataqaanaa ii sheeg ay hoos ahaan u fiiriyaan oo ummadda Soomaaliyeed waxa ay u siman tahay oo nin gaar isaga takarfalayo oo sidii asagoo milkiilu u leeyahay uu ugu dhaqmayo in loo sheega inuusan si gaarna ugu takarfin, ummaddan ay u siman tahay, waxaana wax Soomaali ay leedahay ay tahay, qoysna uusan gaar u lahayn, nin wasiirna uusan lacag ka samaysan karin oo guryo ku dhisan karin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.